Sarreysa dalka ee madaxweynaha marka ay keenaan codbixiyayaal tiradaa leh, taasoo aan shaki ku jirin hadday isku raacaan inay tartan adag ku geli lahayn. Hase yeeshee markii halkaa ay marayso ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitno laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kastoo soo faragelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran gelin karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga Ingiriiska waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedda aanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaanoo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyeen. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle ee SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduuddeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa?
Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare, in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waana garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka loo riso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leerso oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool, qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada la yska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaan iyo mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kubsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalabeerkan ahayd oo la askar baa laba nin dishay 17 sano, gabadha kubsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala.
Maxaa ka socday imika Laascaanood? See noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaalida uu ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii. Way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamka kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wada dale hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan. Sida markii hore heshiiska wada galeen, haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa kow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan, baahida, shaqo la'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystiray siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyeelina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, wiigii ama bisha mar bay aqaladu kala bedelaan oo wax bedelaan. Laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxaase qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno oo yaa dhisaya golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo caddayn doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore, Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeenna ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay ku dhista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qarisan caalamka la diidaayo. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arka ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa.
Maxaa yeelay dee miyaanu maqlay Dubayoo qabaa'il isulaynaysa, Dubayoo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubayoo is haysata, halkaasay ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badanya, xoolo, dhir, cadceed, dabeyl, waxa Ilaahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay ka qaadana waxay ku qoran tahay xaashadan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Iyadana intaasaan kaga baxay. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexda xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayn wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharci dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina ansixiseen oynu qorray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garab marro, dee adeeryaal sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta, markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaadhan haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray, xeerka aagga ka caagan cashuuraha. Xeerka ganacsiga, distoorkeenna qaybtiisa hore oo dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah, inay dadku intaa u kala fogaadaan. Distoorkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Distoorkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirka ah ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa. Isna waa inuu u eegaa inta dadkiisii kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa distoorka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqala'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena iyanu isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqaalena koriya waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiri laaday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii golo nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacay. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxda ee jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaashii looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii.
Si dowlad wacan loo helo, waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan. Inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay wahayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxa uu caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerkii. Si taa aynu uga gurin dowladdu noqonno, dowlad baanu dhisnay, dastuur baynu samaysanay. Dadku horta waa inay dastuurkii fahmaan, deetana wajiraan u fulinaa. Si dastuurka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada dastuurka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahaan imaanin dastuurku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay dastuurku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, dastuurku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubbada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso, haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layriba ahayn oo hayino sidiisii ah, dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeena haddaanu saddexdaa fahamsanayn, caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaabo golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maaya halka laga dusiyo. Baydu waxay tahay inay badankoodu garan maayaan. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarre baa la eegaya. Afar saasuu hayaa dastuurku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay, afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya. Wacyigelin badan baa ka socota afartii sannadood, waa dhegaysataan in badani. Waa dantaada bara dastuurka waa laba qaybood. Barnaamijka waa dantaada bara dastuurka wuxuu define garayaa qodobada, wuxuu sharxaa qodobada. Wariyaal aad aftahama u ah yaa sharxaa, laba wariye. Maalin walba uu baxaa 4 sannadood. Waxaa ka socda sharaxaadda dastuurka oo barnaamij aad u qiimo badan ah oo loogu talagalay dadka reer magaalka ee fahmaya dowladaha yaqaan. Looyaro aad iyo aad u dadaalay waa buug weyn ka qoray oo si fiican u sharxa qodob walba halku gaaraya halku dambeeyo. Markay ummaddeenu kaa inala qaadato, inaguna ku hogaamino, waxaa qabaa mashaakil badan u taaglaanay inay naga baxayaan. Arday 1600 ku dhow baa baratay, 42 tababar baa loo qabtay gobollada oo dhan. Waxaa la baraa oo barnaamijkaas bartaa waxa le waxa dowladda amniga iyo sharciga ka shaqeeya, shaqo qaranka soo bilow, wiil iyo gabdhaba kuwa gala, waa inta ay dheer yihiin shaqaalaha kale, wasaaradaha howlaha amniga qabtoo dhan, booliiska, dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose, qolo walba halkeeda loo geeya barnaamijka oo looyaradaas ugu dhiga. Weliba looyaradaas inta badan free bay ku shaqeeyaan, dembigooda laha dhaafee. Intaa waxa soo raacaya oo mid walba sharaxaadii halkan ku hooseysa si dowladda loo wanaajiyo, garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu horta Soomaalida waxa cajiib ah, berigii hore waxaa la odhan jiray inankaygu garsi ma helay, markaasuu yihi mayna inankaa garsi waa laga helay, markaasuu waar ma qaatay, markaasaa haa uu qaatay, haddaa wuu igu bannaan yahay. Laakiin maanta waxaa joogtaa, bal dib u fiirso dacwad kastoo maxkamadda ka dhacda ama odayaal qaadaan kay ugu aaminsan yihiin suldaankiisa caaqilkiisa waa la geysanaya, gartaa la qaadaya, nin walba wuxuu ku odhanaya waa layga exday, waa la dhaariyey, markhaatiga waa la dhaariyey, diiniyan baanu leenahay. Haddana waxaa weeye waa la maxkamaddu dadka jooga waa bashar.
Si loo saxaa qaladkooda in badan baa la isku daba dhigay. Garta cid waliba qaadi weyday ee nin waliba ka daalay maxkamadda la taga baa la yidhahdaa. Sodon iyo inankiisu isdacweynaya, laba walaala ah oo aabbiyahooda dhalay oo garas ku haysta, laba isu seediyo ku kala xishoonaya, intaasaa hortagta qudaadeena. Markaasaa gartooda galaa, markaasay labaduba waxay hayeen soo dhigaa. Go'aanka la gaadho labadii saa isu ahaa waa igu bannaanya wa qaatamay dhahaa way cabanayaanu. Taasina waxay u baahan tahay in xaqiiqada laga gaadho. Garsoore qaldama iyo wixii ahda aakhirana waa ahlunaar buu noqonayaa. Waxaa la ninka garsoore hadduu qaldamona bar baa loogu, hadduu qaldamo isagoon ogeyn xitaa waa harjanaale dadaal ijtihaadka, laakiin hadduu bareero waa waxyaalaha iyo qeybaha kuwa ugu horreeya dambiga. Nin walba taa woogi badankooduna in waxay u badan imika qola diinta taqaana oo marka hore soo wada maray waado. Marka kalsoonidaana waa in la keenaa, laakiin anigu waxaan ka markhaatiyaa maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. Waxaan tusayaa tirada u dambeysay sanadkii dhaweyto, 17,000 oo kiis baa soo galay maxkamadaha qaaday, 21,000 oo kiis baa soo galay. Ood garanaysaa balka waran aroor baa adiga lagu leeyahay gartayda qaadiyo adiga xatay iyo kolka walaalkaa lagu soo diray, seedigaa lagu soo dirayo, aabbaha lagu soo dirayo, war mabaan gelina waan dhegeysanaya ninku xiisaa keen. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhana xukumeen. Mushaaraday qaataana waynu ognahay, dil bay xukumaan, suuqana way lugeeyaan. Yaa ka geystan iyaga? Kuwa qaranka daafacaya xabadda ismagay la mid yihiin. Hadday inta badan arrimaha ka gelayaan eex, dee ninka u qabaa dilka intuu geystay laga xukumay walaalkii hala dilo, wuxuu odhan lahaa walaalkii gardara ku xukumo waa isqabsan lahaa. Inay nabadgelyo ku socdaan gurida ku seexdaan inta badan 80% waxaa keenaya qofkaa la xukumay uu garanaya in garti laga helay, haddana suuqa wuu ka qalinaya. Wixii dhintay Ilaahay dhacay dembiyaalla waa kuwa ku qoray teebilkaada hor yaalla, waa laga akhrisan doona dul maraya. Dembiyada halkaa lagu soo qoray ee la galay laba qodob baan isu taagaya. Mid waa dilalka, way korayaan sanadkaa koonfurkii mooyaane, koonfurka dhacay 53 mooyaane, inta kale ka horeeya waa 61, waa 65, waa 89, 22kii. Waxaana u badan yihiin dilalkaasi kuwa magaalooyinka waaweyn ka dhaco karaam caadi ah iyo dilalka aanada ah ee ka dhaca dadka reer miyiga oo dhibaato badan badan ugu haya. Ta kale ee argagaxali waxaa weeye, mudanayaal golayaashii maalintii horena waan halkaa wanka akhriyay, waxaa inoogu daran karaamka la yidhahdo kufsiga oo inaan hore u aqoon. Si kayr caadi buu korayaa sanad walba. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 500, 400. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaran ahaan horta barsaha loo tago daraasad dhaboon isku raacsan aynu helno. War waxan waa maxay? Waxani waa maxay? Qaar baa lasoo taagay oo lasoo xukumay oo lasoo qabtay oo DNA-toodii la eegay oo falkii la eegay oo been noqday. Miyaynu filaynay inan Soomaalida yari inay tidhahdeen baa kusa aan agteedaba soo marin lagu soo dacwayo lasoo qabto oo marka si walba loo baarana ay noqotay inaana jirin? Waa waxyaala argixisada leh, waa maskax isbedeshay, waa waxyaala lagu soo kordhay. Waxaanu u baahan nahay karaimkaa koraaya dee niyad xumada leh ee dhaqan xumada nagu soo biirtee inaynu saddexda golow, weliba labada gole ee faraha badan ee boqol iyo dhowr iyo siddeetanka ah, dhowr iyo lixdanka ah ee guri walba jooga ee guri walba soo doorta, daraasad midaysan oo qaran inaynu hawshaa ka gallo. War waa maxay waxaa socda? Wax la qaadan kara maaha. Si aynu u hagaajino dowlad wanaagga, haddaan ku dheeraado hayla yaabina, waayo waxba inoo hagaagi maaya haddii gaarigaagu saliidda daadinayo oo injiinkiisa xun yahay oo wareeggiisa xun taari xun yahay, meel ku geyn maayo oo tiraa waa dhaqaajinaya. Inaynu dowladda adkaynan u baahan aynu hagaajino. Shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda, 4-taa sano dadaal weyn baanu ka galnay in habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baskaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. Inkasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba oroo socon mayno.
Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan, ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelina, 40-ka dhimana weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caatifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabayso marka afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, marar baa waxaa jira dee humanitarian qofka uu dabqanayo. Si aynu taaga baxno waxaynu samayn doonaa dadkii dadka u soo halgamay ee noocyada badan leh, haddaynu golayaasha nahay iyo dowladda, waxaynu soo wadnaa inaynu samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dalkii u soo halgamay, maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin miyaanay dulmi ahayn oo intayna kale carruurteena jaamacadooda geyno miyaanay dulmi noqonayn? Marka waxayna saaran intaa hadhay 40-kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kastoo joogaan waxaanu leenahay waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo waa run, wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid, shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeedii, wax la shaqaalaha mari martina way ku joogtaa, hudheela ka buuxdaa oo kula inan kaasu iga shaqaale gee dalkii dhan wax kala mahaye, ama agoonta iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga pressure ka bataa, laakiin meeluu pressure ku yaalla taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaan la odhan inuu ka wada maqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaaluhu inoo saxmo, dhalinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intayna dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaas ay taallaa, intaana waynu qabanay, intaasna waynoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan tablekaad horyaal. Shaqa abuurka gadaal baanu dhiganaya, laakiin dowladdu intii ay shaqaalaysay 10kii sano, baragaraafka u dambeeya, 80% bay soo kordhisay shantii sannadood. Intaa ilaagna tii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyaa soo samaysay. Waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Dowladdu shaqaalaha ugu weynayada imika qandaraasyada shaqada laga helo ee qandaraasyada hadda iyadaa u badan ee dhexdhexaada. Guddidaanu sameynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaalayeen. Meel ebraynu ka bilowna, dhibaatooyin badan baa jira, hadduu gaf yimaado waa yari, laakiin way ka dagaalameen inta kale. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Intaasoo dacwadood intaa iyo kunkaa baxay, weli qandaraas hadal ka yimid oo dacwad rasmi ka timid iyo xitaa mid calaacali tu la isku hamriyeeyey mooyaane ma jiraan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Waaheen ismihiisa shirkad ay maalowta ku dhawaaqeen. Waa jiraan qof iyo laba si cadhaysan uga hadlay, laakiin dacwad rasmi oo ka noqotay iyo khilaafkii midna ma jiro. Qof cadhaysan ama midaa ka caytamayna dee waxba ka soo qaadi maayo. Hadduu qalad jiro dacwad rasmiga la qoraa, dib baa loo eegaa, hadday qaldameen waa la sixraa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay aad iskaga ilaaliyeen inaan cabasho keeno. Intaasi waa dowladda saynu hagaajisanaa. Waxaa inoo dhiman oo inaan hawshooda galayn hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, hantida qaranka see loo haynayaa. Hawsha haddaynu galada gobolka inoogu dhacaya, laakiin faahfaahinteeda waa la helaya. Golayaalow, adeegga bulshada maxaa laga qabtay? Markaan soo koobo, wasaaradda waxbarashada meel qurun baad ka siinaya, inta kaa tableka idinkaa ka akhri doona. Wasaaradda Waxbarashada si mustaqbalka dhalinyarada aanu wax u barno, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Barbaarinta kuwa yaryar ee kindergartenka la geeya. Hoose dhexe waxay korodhay 49%. Farsamada gacantu hoos bay inooga dhacday. Ila waynu sheeganaa wixii inaga qaldamay wax saxa. Hoos bay inooga dhacday. Sabab farsamada gacanta waxay baatay resource dhaqaale. Inanka waxa la barayo, qalabka la baraayo, haddii mashiin la baraayo, haddii electric la baraayo, haddii wixii la baraayo, waxay baatay in loo soo iibiyo qalab aynaan awooddeeda ahayn dowlad ahaan baska aynaan samayn karin. Marka inankii tooriye laguma hayn karo. Saasaa gaariga loo sameeya, saasaa computerka loo sameeya. Theory ma soconayso qofkii la baro. Qalabkii arrintaa lagu hirgelin lahaa iyo macallimiintii loo soo qaadan lahaa ina bari lahaa dhaqaalahoodii ayaa inagu yaraaday. Kaana waa xooga dariiqiyo mustaqbalka waynu isku tegay sida loo helayo. Waayo dadkeena waa inaynu barnaa farsamo gacan. Uma taagayna 20,000 oo soo baxa oo gebigooda accountooda iyo xisaabiya oo halkan fadhiya oo aan laydhka hagaagsan karin hadduu ka dhaco. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Waxbarashada taybilo badan baa halkaa ka yaalla oo laga akhri karaa iyo wixii la qabtay. Caafimaadka bogga 20aad weeye. Muddadii xukuumaddu xilkan haysay waxaa kordhay miisaaniyadda caafimaadka. Miisaaniyadda caafimaadka tableka horreeya markaad eegto ee 17kii laga soo qaado iyo sanadka iyo 22ka boqolkiiba iyana 99 bay korodhay. Tiradii lacagta ay kordho waa halkaa ku qoran. Iyana waa intaa leeg wixii lagu qabtay lacagtaa iyadoo detail buuggaa ku qorantay. Iyo adeegga caafimaad oo kordhay inta la qabtay. Haddaan in yar dul maro qodobada ugu waaweyn, waxaa dhismo cusub oo casri ah oo qalabaysan lagu kordhiyey qaybta dhalmada ee cisbitaalka gudaha Hargeysa. Waxaa dhismo cusub lagu soo kordhiyey qaybaha keliyaha ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Waxaa dhismayaal cusub oo qalabaysan oo dib u habayna lagu sameeyey qaybaha dhimirka ee cisbitaallada Hargeysa. Waxaa qaar cusub laga dhisay. Waxaa laga dhisay cisbitaallo cusub oo dhimirka ah Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa laga dhisay cusbitaal, waxaa laba cusbitaal oo casriga laga dhisay oo dhimirka ah. Waxaa doonaya dhimirka inaan sida u taago. Lacagtaa dhimirku xaggee ka timi? Marka la iskaashanayo wanaagga ay leedahay idiin sheegaya. Lacagtaa lagu dhisaayo cisbitaallada dhimirka, waxaa wasaaradda maaliyaddu iyo caafimaadku shir looga qaatay, waxaa lagu go'aamiyey in dhibaatada qaadku inagu haya ay ka mid tahay in carruurta barashar ku dhaca maaragtay cudurka dhimirka inuu yahay qaadka dadka cuna. Qaadayaashaa lagu yahay inta qaadka iibsa. Shir bay la galeen labadaa wasaaradood oo weliba ay wasaaradda maaliyadda hogaaminaysaa. Waxaa loo sharxay dhibaatada jirta ay dalkooda ku hayaan, shaqadana ka baacmitaneeyaan. Waxaa la go'aamiyey inay miisaaniyad intaasa oo cashuurtii aan ahayn ee dadkaa dhibaataysan cusbitaallada loogu dhisaayo wax loo qabanaya ay bixiyaan. Nasiib wanaag way aqbaleen iyagoo ka hadal, waanu ugu mahadnaqaynaa. Saddexdaa cusbitaallada lacagtooda laga dhisay, kuwa lagu qalabaynayana waa lacagta laga qaadi doono sanduuqa dhimirka dadka, waa dadka ay waxyeeladu ku keeneen qaadku.
Waanaynu sii kordhin doonaa mustaqbalka si dadkeenna maskaxda wax ka ah dhammaantood loo gaari karo. Waxaa laga dhisay gobollada dhammaantood bara caafimaad iyo bara cusbitaallo gobollada iyo degmooyinka ka fogfog referral hospitalka. Degmooyinka qaar waxay u leeyihiin caasimaddii Hargeysa oo kale, degmooyinka waxaa laga yaabaa inay u jirto 50, 40 kilomitr, laakiin dalka waxaa jira meel referral hospitalku, cusbitaalka weyn ee qofka la geenaya, uu 100 kilomitr jiro, 150. Marka dalka waxaa loo eegayaa marka waxaa loo maraya laba qiyaasood adeegaysa: populationku xaguu badanya oo bukaanku badanaya, iyo qofkaa bukaanka inteebuu cusbitaalka uu soo soconaya. Deetana cusbitaallada heerka dhexaa ee gobolladii degmooyinka waxaa loo badinayaa degmooyinka ka fogfog caasimadaha. Sidaa darteed halkana laga akhriyay sida gobollada iyo dalka wax loogu qaybiyey. Cusbitaalka haddaan ka gudbo caafimaadka, waxaan u gudbayaa biyaha. Muddadii ay xukuumaddan xilka haysay waxay xoogga saartay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan. Wax badan ayaa inoo qabsamay, Ilaahay mahadii, waxaana inoo hirgalay ceelasha iyo dhaamam ku baahsan dhammaan gobollada dalka. Guud ahaan ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday waxay ahaayeen 304 ceel. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa la qoday 241, inta kalena 341 ceel intan ay xukuumaddani qoday mooye, boqol iyo inta kale hadhayna waxaa qoday xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyey. Marka la isu geeyo waa wadarta ceelasha ay qodeen xukuumaddii Kulmiye iska dambeeyey, taasoo noqonaysa xisaabta boqolleyda ah ceelasha dhaadheere dalka ka qodan 80% inay qodeen labadii xukuumadood ee iska dambeeyey Kulmiye. Muddadaa kor ku xusan waxaa la qoday 55 dhaam biyood. Isla markaana waxay xukuumaddu beddeshay nidaamkii dhaamamka loo qodi jiray oo hadda waxaa loo beddelay dhaamam. Af Soomaaliga marka la baaro waa ballay. Ballaygana 200 oo hadday soo galaan 100 halad baa cabo u engega, waa in yaro, waa dee in reer qodabe. Laakiin dhaamka waxaa la rabaa imisuu qaadaya, waa inuu noqdaa wax la dhisay oo qaadi kara 500,000 oo qof inuu sanad ku hayn karo, nus malyuun. Qaar waa inay milyan qof ku waraabin karaan iyo xoolahooda. Markaa dhaamamkaa weyn baynu higsanaynaa. Kolkaa dhaamamkan imika la qoda waxaa ugu yar kuwa qaadi kara 100,000 inay ka hayaan magaalooyinka oo biyaha lix sanadka 8da bilood ee abaarta ahay karaan. Tusaale waxaana soo qaadanaya magaalada ilaa Oodweyne. Oodweyne muddadii 10-kaa sane dheeradka ayada xukuumadii Kulmiye hayeen waa meesha ugu badan ee loo qoday ceel dhaadheer ee dhammaantood biyo ka soo bixi waayeen. Qaar baa la qoday ay ku baxeen nus milyan, 500 oo mitir baa la qoday ceelasha qaar, waa laga waaya biyo. Ceel kasta waxaa la gaaraa biyaro shala oo dhow markuu 10 cisho socdo, marka horena in yar buu keenaa ayaa la wuu ilaa ceel xume. Si walba waa loo baar. Intaan ogahay anugu intaan maalgeliyay saddex ceel oo markii xataa aanu kaamil ku jira ka horreeyey iyo laba aan hubo ama saddex dowladdiisa Ilaahay qodo ceel dhaadheer. Mar allii marka la yidhahdo dhaamaanu qodna halkan ceelka suroobaye, dadka deegaanka u xidhaan maya may, wuxuu naga biinayaa deegaanku kharibaya, xooluhu wuxuu xaalufinaya, duruufo kaloo iyaguna arkayaan baa jirta oo laakiin la maaray karo oo runtooda meesha biyo laga qoda ay xooluhu isugu yimaadaan sabay noqotaa gebigeedu daaqin kordhan baa ka xumaada. Laakiin dee waan caqli ahaa taa lagu kala daa. Iminka waxaan ku qodaynaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Saddex dhaam baa ugu weyn Somaliland kuwa la qodaya. Mid waa kaa, midna Hargeysa loo qodaya oo kaa anagu maanaa bixine, niman maalqabeena isku tagoo bixinaya oo doonaya 500 oo qof oo Hargeysa inay sanadkii biyaha ka hayaan. Iminkana wuxuu marayaa stagekii labaad hore. Dhammaan baarlamaanka ku casubayna soo arkaa baarlamaanada. Kaa la yidhahda Oodweyne iyo ka Gabiley oo badankiisu natural ahaa Dhul adag laba buuro dhexdooda bannaan loo helo, xoogu loo dhisay inaanay biyuhu jeedin dadka. Markaa dhaamo waaweyn oo 55 oo gobollada dhan u qaybsan ayaa la qoday. Horaantii sanadkan, sanadkii 2018-kii, biyaha caasimadda Hargeysa maalintii waxay heli jirtay 6500 oo mitir cubic. Maanta Hargeysa waxay heshaa 18,000 oo mitir cubic. Haddii boqolleyda loo eego, 70% iyo dheeraad bay kordheen. Haddana magaalada Hargeysa koritaankeeda marka loo eego dadka, dhismaha hoteelada iyo baahiya biyo loo qabaa, waxaynu u baahan nahay magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow, si ay 10 sano intaan la gaarin, 5ta sano socda, inay hesho boqolkiiba inay hesho 60 mitir cubic, 60,000 oo mitir cubic inay heshaa way baahan doontaa. Waayo, maanta Hargeysa waa 1,200,000, dadka qaarna 1,300,000 ama 400 ku qiyaasa, waana lagu soo gurmaya. Taa xagga cimiladu sheegi doonaan soo socotee, dadki maadaama ay cimiladii xoolo dhammaanayaan, magaala lagu soo ururaya innagoo caydha. Biyaha dadku ay cabbaan iyo kuwa u baahan yihiin wax dhismahooda 60,000 oo mitir kubik kama yaraasa Hargeysa haddii loo hirgalayo biyaha laga helayo. Marka iminka dhaamkaa la qodo, waxaa laga yaabaa inaad tagto ilaa 25 mitir kubik. Waxaan u baahanay dhaam kaloo badan oo magaalada ceel la qodo riiga waraabin maayo dadka magaalada Hargeysa. 5 sano ka bacdi magaalada waxay ku dhawaan doontaa 2 milyan, 10 sano ka bacdina 2 milyan bay dhaafaysaa xawliga ay ku socoto. Taasina waa hawl inoo taalla in laysugu tago marka aynu ka hadlayno horumarkeenu ka hadli doono iyada. Waxaynu korxaad u mari doonaa dhaqaalaha. Haddii la eego shantii intii ay xukuumaddani haysay xilka, dhaqaaluhu sida ka muuqata jadwalkaa sanad walba waxa uu kordhay 41% ayuu kordhay. Warshado lama samaynin, waxa weeye wixii kastamada ka soo galaya cashuurihii la kordhiyey, in badanna la nidaamiyey inay qaranka si soo galaan. Weliba in badan ayaa inoo dhiman weliba inuu ka hirgelino. Intii ay dowladdani joogtay, waxa nasiib wanaaga waxaynu ku dadaalnay inaanu sixirka doolarku dhaafin 82, 83. Bishan u dambeysay kor buu kacay, waxaanu marayaa 8, 89. Waxaana qasaba inaanu halkaa dhaafin oo la isugu tago. Sababta uu kacayo waa mid caalami ah. Dagaalka Ukraine baa adduunka o dhan saameeyey, ka mid baynu nagu taagi darana. Waxaa ka mid ah muranada iyo xurgufaha ka jira gudaheena ee ugu weya kaa Laascaano. Waxaa ka mid ah buuqyada badan ee dhexdeeda ka dhaca. Innagu iminka waxaa la caadaystay hadday waxay dhacaan in mudaaharaad iyo la gubo oo la buuqo oo booliiska iska hor yimaadaan. Arrintaasi nin kasta oo baac mushtaro Somaliland jooga oo Somaliland ah, marka ay waxaas dhacaan hantiisa u xidhaan dhaqdhaqaaqa si aad u joojiyaa baac mushtarka, wuxuu ka baqaa in arrintu weynaato. Ka ajnabigiina wuu ka xidhaa wuxuu soo socday. Markaa duruufo badan oo dhaqankeenna iska ah ayaa dhaqaalaha hoos u dhiga. Sida ay wasaaradda qiyaastay maaliyaddu, GDP-ga Somaliland ee sanadkii 22-kii wuxuu ahaa 2 bilyan 583 oo milyan, 2.5 billion. Waa Somaliland oo dhan. Dhaqaalahaasi sidaynu uga faa'iidaysanaa dib baan ka sharxi doona. Waxyaalaha ay maaliyaddu ku guulaysatay ee ka mid ah inay maamulku hagaago waxaa ka mid ah waxay si buuxdaa u hirgelisay nidaamka xogaha maamulka maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland Financial Management Information System, kaas oo ay qaybihiisa soo socda si buuxda uga hirgaleen dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Qaybaha kharash bixinta: Qaybta mushaar bixinta, qaybta diyaarinta miisaaniyadda, qaybta diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo lagu tijaabiyey wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha adeega iyo alaabta, qaybta bixinta nidaamka iibka, qaybta dowladaha hoose, qaybta shirkadaha ay dowladdu saamiga ku leedahay iyo qaybta hay-adaha dakhligooda iyo kharashkooda soo saara sida wakaaladaha biyaha, dekedaha iyo wixii la mida. Qodobadaas oo in badan oo muddo malaha 10 sano ah socday inay dhammaystirmaan ay hawl galaan, waxay 50% kor u qaaday, ama dakhli ha noqoto ama bixid ha noqoto ama hantida qaranka ha noqoto, in 60% maanta ay inoo nidaamsan yihiin. Mushaaradaas halkay baxday iyo halkay tagtay, miisaaniyadda qaranka maalin walba waxaad arkaysaa xisaabta la qaaday cashuurta ah halka ay ku soo dhacayso iyo kharashka baxaya, cidda uu ka baxaya, waddadu maray, telefoonkaagaad ka helaysa. Babna way ka dhigeen si loo ogaado istuunka iyo kharashka dhexa baxa meel loo maro. Inta kale markay dhammeeyaanna nidaamka ay Singabuur iyo Abudabi iyo dad walba hore ugu mareen aynu higsanayna 60% baynu ka soconaa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka ugu shaqeeya hanti dhowraha guud ee qaranku oo markii hore baadhis keliya ahaan jiray arrimaha maaliyadda, balse haatan awood u leh inuu sameeyo baadhitaan la xidhiidha ku dhaqanka shuruucda, baadhista waxqabadka hay-adda dowladda, baadhista dembiyada laga galay maaliyadda, baadhista qiimogalka lacagta, value for money audit. Kororka dhoofka xoolaha oo dhaqaalaha ka mid ah, marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 22-kii, nasiib wanaag xoolaha dhoofa waxay kordheen 60%. Aynu filayno sanadkanna xajka soo socda inay intaa labilaabkeed kordhaan, sababtoo ah xajka ugu weyn dalalka laga qaado waxaa kow ka ahayd Suudaan. Suudaanna maanta waa qasan tahay. Xoolaha xajka badankooda awal hore 2 milyan 1,800,000 baa naga baxayay, waxaa suurtagala ilaa 4 milyan inay dekadda Berbera kusoo beedhaan oo loo baahanayo, oo ah xoolo ka imanaya dalalka Afrikaynu dariska nahay ee aan lahayn badda ee xidhan. Taana waxaa loo baahan yahay inaan u diyaargarowno baacmushirka waynu ku wanaagsannahay, inaan u fududayno si alle sidii ay xoolahaas ku soo mari lahayn dalka. Kaabayaasha dhaqaalaha, 5-tii sano iyo dhowrkii bilood ee ayna soo dhaafay ee xukuumaddani talada haysay, waxaa mashaariic waaweyn laga hirgeliyay dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera oo hadda awood u leh inay dejiso sanadkii 500,000 oo konteynar, aagga cashuur dhaaf, aagga cashuurta ka caadan. Waxay noo dhammaatay waddada koridoorka Wajaale ilaa Berbera. Dhibaatooyinkii roobku keenaana waa la dhameeyey, kuwii dhinaca ka xiga Hargeysa ee ahaa biriijyada Wajaale iyo marka laga Hargeysa galbeedkeedana hadda ayay gacanta ku hayaan, dhaqaaladiina waa la hayaa oo qoladii Carabta ee samaysay way saxayaan wixii qaldamay. Madaarka Berbera inkastuu dhan yahay weli maynaan howlgelin, waxaana dhibaatada keenay maadaama uu ahaa hodheel, saldhig military oo aynu heshiiskaa wada galnay, haddii ay isbeddeshay oynu bedelay inuu noqdo airport caalami ah, weli u soo raridda inuu noqdo habka meel baac mushtara 100% iyo sidii ay u hirgeli lahayd ayaan weli shuruucdeedii wax ka qabyan yihiin, iyada oo labada dowlad ay ka wada hadlayaan. Marka hore waxaa heshiis lagu yahay inuu noqdo madaar caalami ah, hase yeeshee maxaa laga yeelayaa haddii loo baahdo oo ciidan uu noqdo?
Taana wadahadalkeedii baa ka socda. Sidaa darteed waxay sameeyeen shirkad iyagoo ay leeyihiin oo halkii ay uga maamuli lahaayeen saldhig military kii ciidan shirkaa maamuli lahaa, iyadana insha Allahu dhowaan waa la gunaanadii in uu noqdo garoon caalamiga oo shirkaddii ay keeneen ee iyaga u joogtayna waanu dhammaysanay dowlad ahaan wixii shuruuc ahaa iyo sida loo wada howlgalayo. Hase yeeshee weli masaajidka uu furayahay sanadahan inoomuu shaqaynin habaaci mushtara oo waa la degaa, waa la isticmaalaa, laakiin dee inuu noqdo airport la tartamo caalamka awoodda uu leeyahay ayaanu haddii lala hirgelin doonaa sanadka soo socda. Waxaa kale oo dhowaan haddii la yidhaahdo ay ku dhowday gebagebo madaarka Hargeysa terminaalkiisa in la casriyeeyo oo aanu go'aaminay nagana aqbaleen shirkadaha Somaliland inay hawshaa qaadaan oo ay dhistaan, oo sida kuwa ajnabigiiba intay u dhistaan 10 sano 20 sano ka bacdi lacagta ay kala soo baxayaan, iyaguna ay ku dhiiradaan maalka geliyaan, maalkooda geliyaan. Shirkadaha soo doontay tii loo xulay waa laga heshiiyey, xaalxaalkii u dambeeyey ee heshiiska hawshaa lagu bilaabay baa socda. Sanadkan gudihiisa waxaan filayaa insha Allahu in la bilaabi doono in la casriyeeyo terminaalka Hargeysa oo shirkad Somaliland ay casriyeyso. Waanu ku heshiiyey hay'adda duulista iyo maaliyadda ayaa weli iyo shirkaddii 90% waan qabaa inay dhammeeyeen xaalxaalkii iyo saxiixii berowga baa inoo hadhay. Insha Allahu sanadkan intaan dhammaan waanu ka filaynaa labada qolaba inay hawshaa inaga dhameeyaan si uu garoonkoona ula tartamo garoomada caalamiga. Mashaariicda waddooyinka, dhismaha waddada Ceerigaabo oo iyadu 90% iyo in ka badan dhammaatay, dhibaatada jirtaana ay tahay Ilaahay raxmaadkiisa roobka sanadkaana helay, Ilaahay baynu ku mahadinaa inunoo sidaana waynu badannahay. Haddana biyo waa awood Ilaahayoo meelo badan oo aynu dhisnay oo maaliyad bani gashay ayay biyuhu had iyo jeer oo biyo mareenka ah ayay dhismayaashii ama dumiyaan ama waxyeelo weyn geystaan. Xaalxaalkaasaa u hadhay intii lagu adkeyn lahaa. Waxaa loo reebi doonaa qayb ka mid ah mashruuciiyo qalabkii samaynayey si ay intaana u dhammeeyaan. Marka intaas ku xidhaan iyadu waa naga xidhantay, waana guul Somaliland gaadhay, gaar ahaan xukuumadihii isaga dambeeyey ee Kulmiye iyo xisbi Kulmiye siyaasaddiisii. Waa mashruuca ugu weyn ee ka ergalay dalka ee la sameeyey. Waxaa socota waddada dib u habaynta Burco Sheekh, waddooyinka waaweyn ee daraasaadkoodii socdo ee iminka oo wado Baanka Afrika waxaa ka mid ah waddada Lawyacaddo Boorama Hargeysa. Xaalkeedii waa la soo aqbalay, daraasadiina waa la sameeyey, bilowgeediina sanadka soo socda awalkiisa insha Allahu in la soo bilaabay noqonaysaa. Waxaa noo dhiman waddada qaybta ka mid ah markay Fardaha joogto oo caasimadda imanaysa Hargeysa ayaa iyaduna hawsheedii lagu jiraa inaynu heshiis ka wada saxeexno. Hadday Boorama soo martana kabacdi baa ta kalena la soo dhammaynayaa oo u joogsan mayso. Waxaynu uga fadhinaa waa Baanka Afrika aynu heshiiskaa wada galnay. Waxa kale oo Baanka Afrika uu wadaa daraasadda Burco Hargeysa oo waddo aada loogu baahan yahay. Haddii Berberi imika ay ku socoto, markay sii korodho konteynerka ka degaya, xamuulka gaadiidka maraya, maalin walba shil baa ka dhaco, dad baa ku dhinta. Waddadii way yar tahay, baabuurta waaweyn xamuulka sidaana way isdaba joogaan, rakaabka iyo xamuulkaasi ma wada geli karayaan. Dabeetana waxaynu caalamka in badan weydiin, inaguna aynu ka fikri doonaa siday u hirgelayso deg deg waddada Burco Hargeysa oo gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhaysa oo culayska lagaga qaado waddada Berbera inaanay wadaagin xamuulka iyo baasanjarku. Markaan dhaqaalaha intaa eego, dhaqaalaha caqabadaha ka hor yimaada eena haysta Waa qaar in badan 30-ka sano way la socday. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkeenu inay yihiin dad entrepreneurs, dad ganacsiga abuuri kara. Tijaarteenna waaweyneyd ee taariikhda dhigtay ganacsiga aan shirkadaha waaweyn nina iskuul ma gelin, badankooda waxna ma qoraan, waxna ma akhri jirin. Haddana waxay sameeyeen hal abuur aad iyo aad nin wal oo jaamacadaha cilmiga dhaqaalaha bartayba gaar iyo Islaam ay ku wareereen. Ibrahim Dheeraa ka mid a oo Geeska Afrika ninka marka taajirsan ahaa, Indha Deeraa ka mid ah oo wargiisu ma tegin. Xaaji Meetiin baa ka mid ahaa oo Ruushka afkarsay oo maraakiib shuci weynaa ka keenay. Markaa dadkeennu waxay leeyihiin hal abuur qayr caadiya. Markaa shirkadaheenna ugu waaweyn waanu ku bogaadinaynaa dadka fakiray inay inoo sameeyeen shirkado xoog leh oo dhaqaalo weyn oo adduunkaa sameeyey, iyaga oo dhibaato aad u adag oo nin walba hortaga ama uu ka yaabo isagoo gudbay, oo ah dalaan la aqoonsan oon baananka adduunka la xiriiri karin, oon sweep lahayn, oon guarantee lahayn, haddana inay caalamka dhaqaalaha intaa laag sameeyaan aad iyo aad bay wax tahay mucjiso iyo hiba ay dadkeenu u leeyihiin ganacsiga. Dowladda Maraykanka markii aan waftiga u tagnay waxaan wada soconnay afar shirkadood dalka ugu waaweyn madaxdooda Maraykanka oo malaha nin yidhaahdana taageerada baktina mooyaane, waxaanu noqonay waftiga yidhaahdaa lacag annaga haysana kaagama baahnin. Raggaa aad arkaysaa hebel iyo hebel kaa fadhiya maaha millionaire oo wada billionaire waanay ahaayeen, iyagii baana fadhiya. Markii ay hor dhigteen la xisaabtameen baanka adduunka, qolada ganacsiga ee Maraykanka, kuwa lacagta ilaaliya, waftigii kalintii la iska iloobay ayaa iyaga la isugu tegey. Hal wuxun baa laga codsanaya: baanankiinu toos noola shaqaystaa oo yaana la odhanin dad ma ictiraafsanaa bay cabshirka wada maysaa. Aad iyo aad bay arrintaasi u ahayd tallaabo weyn oo wada gaadheen baanka adduunka qayb ka mida, maaliyadda Maraykanka iyo ganacsatada reer Somaliland oo aan u fasaxnay iyagu inaa dhiirgareeyaan. Waxaanay ahayd inay guddi sameeyaan, board bay sameynayeen qolada ganacsada laga rabaa maamuloo dhisan way sameeyeen, ragga way doorteen inay kutubtooda iyo daraasadooda iyo doodooda la galaan, kuwaasna ay baanu sameeyaan. Sababo jira awgood ama koofirkii ha noqoto oo adduunyada kala xidhay, odayaashii oo qaar xarxarsoona kala maqnaan haato, way sameeyeen guddidii iyo ciddii hawshaa qaban lahayd, laakiin weli aad uma hirgelin, waana tallaabooyinka loo baahdo. Markaa waxaan uga socdaa dhibaatooyinka arrinka gudbay dhaqaalaha inoo sameeyeen waan xagga dambaan kusoo sheegi doona si aynu soo kaashanayno, laakiin waa aqoonsi la'aanta dadka dhaqaalaha ka shaqeeya haysta iyo shirkadana hortaagan. Dhibaatada kale ee inagu soo baxday waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waa xaqiiqa dhab ah, saameynteeduna waynu aragnaa, dhibaatadeeduna kuma koobna Somaliland oo qura, balse waxay saamaysay caalamka oo dhan. Dalkeenna abaaraha soo noqnoqday, roob yaraanta iyo xaalufka dalkuba waa saamaynta isbeddelka cimilada. Cimilada markaan si kooban dugsoo dul maro, intayna halkan fadhidaa si sheegi mayno waxay leedahay. Mid waa xaqiiqa, cimilada isbeddelsa dib uma celin karno. Hadday isbeddelkaa inagu samaysana la noolaasheen u baahanaya la qabsi. Bini aadmiga Ilaahay caqliguu siiyey kolba duruufta ku timaada inuu la qabsado. Xoolo way dhammaanayaan, wax gacanta laga quudiyo la dejiye mooyaane. Meel shalay barwaaqo ahayd waa abaar. Sidaasay ahaan jirtay iyo sidaasay ahaan jirtay, sidanaa timid baa xaqiiqo ina hortaada. Dadka laga rabo dalka inay keenaan fikirka lagula qabsan lahaa, ka xoolay dhammaadeen ee aad aragteen ee neefka daba socda ee 300 kilomitir socda jilaal iyo xagga u socda, iyo ka intay xoolay ka baxeen meel bacada la dejiyey ee bac yar meel loo saaray ee la yidhi IDP baa tahay, ee qoyska sideedda carruuraha $80 la siiyo, ee islaantii loo dhiibay, ee qoyska lagula dagaalamayo in la burburiyo sida kuwa Yurub loogu burburiyey, ee dadka garaadkoodii iyo qabkoodii hoos loo dhigay aynu ku daawanaynaa, waa dadkeena oo la dulaynayo. Inaan wax ka qabnaa loo baahan yahay.
Wax ka qabashaduna waa fikir. Dee dhaqaale ma hayno, dee adduunka wax inama siinayo. Abaar adduunka dalkan horumar ciidan waxa ma siinaya isagaa isdabray. Marka waxaynu haynaa dhaqaale inagu filan. 2.5 million baynu leeyahay labada waayaan GDP-geeda. Dalkeennuna hadduu bato waa 4 milyan. Haddaynu isla wada fikirno, isla jaan qaadno, waynu iskalen. Laakiin ummaddeena IDP ta kale maxaa dhacay? Dadkii masaakiinta ahaa ee qaabka lahaa ee fikiri jiray markuu gaajoodo, nin gaajoodona uu noqonayo dulli, waxaa la yidhi hay-ad baa xusanaysae bac meel dhaasaa deegaankii bay naga baabiinaysa. Magaalada Burcaa ugu badan IDP-ga, Sanaag baa ka badan baan malay, laakiin Burcaa way ku urursan yihin. Ma sagaal baa maalin walba meel cusbaa la degaya, tuulayaasha 5 kilomitir bay soo jiraan, waaba la isku leynaya. Ha degin, ha degin, hadee buuq ka jira. Xildhibaanaduna waad kuwa bogaadinaya qolada reer Burco, hawl waansan baa ka qabateen maalin maalin dambeeyey hawsha ka qabateen. Qoladii kale labada golaha xas maaha ana Xasan maa ninkaas waad dadaashay qoladiina dhammaantiinba reer Burco. Waa markii horeyse labadiina gaba isu raacdeen arrin xalisheen. Sababta aad u xalisheenna waxa weeye waxaa la aragteen xukuumadda iyo maamulka dhibaatadu waxay tahay. Dadkan way baahan yihiin, waa la soo qamaamiyey. IDP baa xoola iska siyaabaa la yidhi. Labadii tuulo dhexdoodii waa tuulee laga dhigay. Deegi deegi mayso, anaa saa qaxad anna bacbaana kii xitaa xoolaha yaala wuu degay. Dadkii dhibaata soo socota, carruurtii waxay koraysaa iyadoo aan qabalahayna ku tiirsan, waa lay siinayaa ku tiirsan. Hadda waxay dhaqan noo noqon odayaashii baa arigii raacay. Gaaladii waxay dhahay islaanta lacagta u sheegna odagu baabiinaya. Dee culimadu way fadhiyaan, rijaaluna qawaamuuna cala nisaa, xagge lagaga tegay? Marka inagoo soo taagan dadka in la bedelayo baarlamaanu waa hawl inoo taala, waa fikrad baa laynooga baahanya inaynu qaranka taa ka badbaadino. Waa dhibaato inagu soo socoto oo cimiladu keentay oo u baahan fikir badan iyo wadajir in la galo. Wixii dowladdu ay ka fulisay yaa waxay qorsho aragtana waa aniga halka kusoo qoray. Dhibaatooyinka naga kulmay waxaa ka mid a oo aan yarayn, laakiin Ilaahay inoo yareeyey, waa waarinimo inoogu filan markaynu iskaashanno aynu wada garab galno. Suuqii dabka Waaheen habeenkii markuu gubtay ee miidiyaha laga daawaday, cid walo dowladaha wax daawaday dadka dibadda jooga way argagaxeen. Cidina ismay lahayn, cidina ismay lahayn masiibada Hargeysa ka dhacday waa laga soo kaban karaa. Laakiin nasiib wanaag dadka reer Somaliland waayo aragga ah iyo dhallinyaraduba waxay 90% ka mid ku kalsoonaayeen inaynu arrintaa haddaynu Ilaahay la kaashanno aynu dhammaysan karayno. Maalintii uu gubtay inankaa mayarka aroortii guriga santarka markuu hadlayay halkaasuu yidhi santarka meel bacaadu dadka isku yeedhnoonu lahayn Ilaahay baa keenay waan dhamaydana. Wuxuu ku yidhi Hargeysoo dunsan gebigeeduba ayaynu nimid maantana intaasaa fooq waynu dhisannay, ma Waaheen baynaa dhisan kara, waynu dhisan karaynaa walaal iimaankiina xajiya haddaan ahay duqii magaalada. Ducadana Ilahay waa ka aqbalay. Ducadana Ilahay waa ka aqbalay. Laba shiro quran isku nimid, waar maxaynu qabannaa? Qaadhaan noo qaybiya, intaanu ku samayn karnaa? Waxaa Ilaahay mahadiya nin kastoo taajiro loo yeedhay maalintaa u yimid halkaa madaxtooyada. Tujaarta waaweyn mid walba waxaanu ahaa nus malyuun doolar dhig 4 saacadood gudahood. Waxaad hebel taqaanaan, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel. Laba nin baa maqnaa, midna wuu soo aqbalay by telephone. Qoladii guddida joogtaaye markii ugu dambaysay dhammaantood nin un baan ogahay aan ilaa hadda qaybtiisa bixin sharkad, laakiin intoodii kale 90% 6 maalmood gudahood nin walba inta lagu qoray uu soo dhigo uu kusoo shubo. Ismaqalka intaa leeg, isdamaqashada iyo wada jirkaasi Ilaahay iyo Somaliland baa laga helaa. Dhib kastoo qaranka ku yimaada hadday aafo tahay, Hadday cadow soo weerar tahay, haddii mid hugureeya tahay inuu burburiyo qarannimada Somaliland, Somaliland waa taa. Sidaa ay masiibadaa yar u gudbatay ka weyn bay dalka difaaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisana ugu gurman doontaa. Ku quusan ninka Somaliland soconaayo. Waxaa ku gubtay oo wax ku gaadheen 316 meheradood. Guryaha dadweynaha ee arrintaasi ku gubtay ama ku burgubtay khasaaro ka gaadhna waa 211. Suuqa Waaheen marka la isu geeyo waa 245 guri. Guddidii loo saaray oo aad u ammaanan oo Sheekh Albaan guddoomiye u ahaa oo aad u dadaalay, dadkuna kalsooni badan ka qaaday sida wax u wadaan oy u hoggaansameen. Markii ay fikir badan sameeyeen waxay ku go'aamiyeen dadka meheradu ka gubteen oo ka u badani uu ahaa nus malyuun kaga gubteen, ka ugu yara $73, laba qaybood buu u qaybiyey. Dadka danyarta ah ee $100 iyo wax qayb ku qanacsanayay waxay go'aamiyeen in la siiyo $500 meher, $500. Kii 73 ka gubteen $500, kii 100 joogayna afar baa loogu daray si ay dadka ilan waxay ahaan shimbirahoo kale aroortii duula arsaaqadooda soo hela carruurta u geeya. Laakiin mar hadduu gubtay maalmo badan baanay dee meel u dhaqaaqaan ba haynin. Saasaa loogu ogolaaday inay 500 la siiyo. Wadarta dadka ay maalqabeenka guryihi ka gubteen, kuwa kalena waxaa loo go'aamiyey in loo celiyo 10% ganacsatada dhexe, hawlcelina loo siiyo. Ganacsatadii guryihi ka gubteen ee dadka babliga ahaa 45% bay dowladdu qaaday inay dhismaha ka qayb qaadato oo u celiso oo loogu xoologooyo dadkaa guryahooda gubteen. Markaa dhismo kasta hadduu fooq ahaa iyo hadduu saxrada, qof kasta oo shiciba 45% ayay dowladdu qaaday dhismihiisa. Wixii dowladda aana dowladdu iyadaa dhisanaysa, ama dowladda hoosaata ama dowladda xalaatay. Lacagta wadarta ee gebigeeda dadkaa la siiyey waxay gaadhaysaa 10,650,000 dadka lacagta loo celiyey. Dhismahaasi wuxuu soo maray xaalado badan, dad maangaaba, dad fidmoodayaala, qaar cadowga Somaliland, dacaad badan baa laga sameeyey, buuq badan baa laga abuuray. Waxaan macquul ahayn oon caqliga gelin baa lagu wada hadlay. Nasiib wanaag dadka intiisa badan waxaana waxaa kana shaydaan kan yaraa telefoonkan wax loo laga hadlayo dag jara looma siin. Maanta waxaanu Ilaahay mahadiya in uu dhismayo. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay ee kharashka ama qaaraha ku soo dartay dhismihii Waaheen ka gubtay, ay ka mid tahay Jabuuti, dowladda Jabuuti, taa Xasan Sheekh Soomaaliya, ay ka mid yihiin hay'ado badan, jaaliyadaha dibadda Somaliland oo mid walba taagteeda soo dirtay. Waxaanaynu si gaara u xusaynaa inay ugu lacag badnayd jaaliyadda Somaliland ee Minnesota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa Ilaahay mahadiya in suuqii Waaheen dhismihiisa inoo bilaabmayo. Injineeradeenii arrintaa aada uga shaqeeyey ee kolba bedelay ee kolba dhaqaale inoo soo dhacay ee kolba la raftay, guddidii uu hogaaminayey wasiirka diintu oo runtii dadaal khayr caadiya sameeyey. Waxaanu maanta taagannahay alxamdulilah iyo fikraddii aynu maalintaa Aamina waa dhisan karaynaa oo inoo dhisantay. Waxaanu rajaynaynaa maalin babar baa dhisaya, iminka qayb baa la dhisayaa gudihii hoostii oo la qodo, baarkin baa loo baahan yahay, groundkii mid la saaro. Waxaana loogu talagalay sidaa fikradda ku hayo guddidaasi iyo injineeradii inuu ilaa 10 dabaq socdo mustaqbalka oo dhulka laga shaqayso. Waxaan filayaa waa hawshaa soo bilaabanta iyo suuqii Waaheen inuu dib inoogu furma. Waxaa kaloo bogaadinayaa ganacsatadii ku mehereedsanaysay Waaheen dhammaantood, ku xoolo badan lahaa iyo ku xoolo yar lahaaba, oo u adkaystay dhibaataa dhacday, dariiqada fadhiistay, meelo kale u guuray, aan niyad jabin, moral ahaan ku waday.
Oo badankoodu weli ay sida u shaqeeyaan, iyagana adkaysigooda iyo sabirka iyo amar qaadashadii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weye intaasi waa dhaqaalihii iyo dowlad wanaajintii iyo inaynu xufanno. Tiirka inoogu culus ee inoo yaalla waxa weeye amniga dalka iyo difaaca dalka. Wasaaradaha u qaabilsan labada waa daakhiliga iyo gaashaandhigga. Waxay la tahay maanta in wax laga soo qoro oo la idhaa sidaa iyo sidaa iyo waxaasay qabteen. Halkan wakhti badan ku qaadan mayno, waayo indhaheenna arka waxay qabteen labada wasaarad. Gobollada dalka isku xirkooda, dowladaha hoose shaqayntooda, kabka dhaqaalaha ee dowladda dhexe u sii daysa 101 degmo, 100 iyo dheeraad degmo, sida loo gaadhsiinayo iyo siday bulshada lacagtaasi u gaadhayso hawsheeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo halkan ka bogaadinayaa oo aan u baahnayn maanta taasaa la qabtay, taasaa la qabtay. Maalin kasta qayla taagan, qof baa wax aqoonsaday, laba beelood baa isku cararay, isku yaacaya, dhallinyaraa wax tirsatay, qolo kalaa cadhoota mudaharad dhigaysa. Wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amniga, booliiska leh iyo shanta ciidana kale xukuntaa, 24-ka saacadood waxa ay ku jiraan heega iyo dagaal aan dhammaanin saacad walba oo ka ilaalinaya ummadda reer Somaliland naftooda iyo hantidooda wixii waxyeelaya, isla markaa ay ku dadaalayaan howlaha maamul ee socda inay hore socdaanoo degmada ugu hooseysa uu qofku wuxuu gaaro. Doorashada halkan soo socotaan ka hadli doono, doorashada aanu qabsanay ee isku sidkanayd ee saaxiibadii mucaaradka inta badan naga heleen aan ku hambalyeynay, haddana waan ku hambalyeynaynahay. Midhaheedu waxay ahaayeen waxaa inoo soo baxay dowladaha hoose xildhibaanadoodii iyo maamuladoodii iyo baarlamaankii oonu cusboonaysiisanay. Waxaan kan ka bogaadinayaa dhallinyaradii loo doortay dowladaha hoose ee xildhibaanadoodii iyo meeraha ay doorteen 90% inay keeneen dadkii doortay weji cusub, waxqabad iyo aqoon oo ay dadka himilo cusub leeyihiin dhammaantood. Waxaynu qiraynaa maamulka golayaashii laga doortay Laascaanood, meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo fulintooda iyo xubnahaasiba inay ka mid noqonayaan kuwii ugu wacnaa qorshe ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumarinta magaaladooda. Nasiib darro, nimaan Laascaanood ka naxayn baa dumiyey oo maanta qaxooti ka dhigay. Waxaa kuwa ugu horreeya baarlamaankii la soo doortay oo 82 ah, 80% rag odayaala aqoon leh, degan, aad iyo aad qaranka hawshii loo soo ugu shaqaynaya wey. 20-ka soo haray waa dhallinyaro aqoon leh, dhallinyarnimada shidayso oo weli layli ku ah hawsha ay hayaan, iyaguna insha Allah hayma doonaan. Intaa markaan kaga baxa daakhiliga, waxaan raacinaya wasaaradda gaashaandhigga. Maanta iyada xukuumaddu intii ay jirtay way u dadaashay, laakiin marka loo eego miisaaniyadda u baahnayd 30%na may helin. Sidaa ay tahay, hawshii qaranku uga baahnaa ee difaac ahaa ee cadowka celin ahaa, waxa Ilaahay iyo caalamkeedii ku markhaati ka timi inay 200% fuliyeen oo aanay ku cabanin miisaaniyad baa yar iyo kanaad dhiman midna aanay ku cabanin. Ee ilaa maanta Somaliland cadow kasta oo soo hungureeya inay dhirbaaxa kuwa ku dhuftaan, tusaanna Somaliland meel loo soo hunguroon karaa inay tahay. Waxay naga mudan yihiin duco, ammaan, ixtiraam Kooda gaboobay, kooda dhaawaca, kooda aad aragtaanba wuxuu kaa mudan yahay salaan iyo qadarin soco walaa inaad tiraahdo. Xurmaa dadka deeqda, xoolama deeqaan. Qaranku hadduu xurmayn waayo dadka naftooda u huray, meel gaari maayo. Taana waynu xariiqnay. Dhallinyarada shaqaysa ee meelo badan ka kala shaqeeya dowladda iyo hay-adaha iyo baacisharkaba 30 jirada ahow, 30, 40, waxaad eegtaa hurda aad seexato, gurigaa wacaanaad ku jirto, carruurtaada aad iskuullada geyso, taygaad xildhibaanka ku xidhan tahay. Waxaa jooga kii kula da'da ahaa ee iskuulka wada jirteen, eed meel kusoo wada karteen, iskuulka haydeen, oo laga yaabo intuu noolaa ee uu shaqo bilaabay uu hawshaa qaranka galay inaanu aqal seexan ee uu dibad seexanayay, inaanu maalmo iyo habeenno badan oo isku xigaanu seexan. Ragga maanta islaanta u diyaargaroobay Hargeysa iyo Burco iyo jooga Boorame maaha kuwa fronka jooga. Habeenkii afartii markay soo kaca, maalin oo dhana shaqay haya, weliba habeen dhaaf buu waardiyaha u gelaya hadduu sarkaal yahay iyo hadduu yahay ciidanba. Afartii markii habeenka soo kaca wuxuu diyaargaroobaya qarankiisa. Waxaanu wadaa ilaa 8da aroornimo ilaa 9ka ayuu dhaxantaa taagay. Mushaarada qaatana wuu ka yaryahay. Iyay xaqaa ku leeyihiin baarlamaanka iyo xukuumadda, dowladdooday ku leeyihiin, waa ka mid tihiin oo xilkaas inaga wada saaraya oo noo baahna inaynu guntano. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa, waanu ku dhaadanaynaa. Waa dad Ilaahay garansiiyey wadanimadooda. Ogow, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88kii, ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu dhahnaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku nidhi kaalena eeg, haddii waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awooddaa leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay anagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 ahayn buu og fadhiyey. Intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxaa tiri war intaa lagu dhaminadgeli, waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday. Kuwanna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safar yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka haddana xabad sujada ka joojiyada, iyana waa ka ergeli wey. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid ee reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay. Wixii danteenna ayaa halkaynaan mari karina waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa.
Kala fogeynta, kala durinka ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalatoo maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow laa principal ah waay, meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta inay nabad galno. Laba, qolada argagixisada ah ee meesha iyadoo fidmada abuurta ku xurumanaysa waynu surannahay, waynu surannahay, waynagu soo duuleen, waynoo bareereen, waynu isu muuqanaa, iyaga waa kala calaf qaadayna. Dadka reer Laascaanood ee dabka laga dhex laga tuuray waxaan leenahay, walaalayaal, annagu nabaddii ubaanu haynaa, wax kala garan mayno, idiin quuri mayno inaad weerarno. Waana lagu canantaa ciidankan waa maxay difaaca maalba la soo weeraraya oo haddaama Laascaanood iyo reer Laascaanood baan weerarna oo Somaliland ka mid a. Waynu ka fikirna, adkayso waa wax qura nala gudbo. Markii magaalada buuqa la geliya, dagaalka laga bilaabay, wasiirada la daday ka baxaay, waa kuwa baqday eryadaay. Maanaan baqan, dadka yaan u turayna, waanan u turi doonaa oo si cadow ula dagaalami mayno. Waxaanu daydaynaa inta fidmada wadda inaan ula dagaalanno. Haddaad na siisaan jaanis noo banaysaan kuwa qoladana fariinta aan u diraynaa waa taa iyo cid walba ogolaysaba waanu mahadnaqaynaa. Weli way joogaan, go'aankeenna waa hayaan, guurteenu waa u dhiibtay nabaddii, waan idin ogollahay, saasaa loo fulay. Isaga iyagana haddii Ilaahay waafajiya xalkeenana wanaagsan, haddii kale waa ku mahadsan dadaalka ay galeen. Ya ha waay, waxaan u gudbayaa qodobka ay baarlamaanka iyo siyaasiyiintu iga sugayaan. War doorashadii maxaa laga helayaa? Miya way ila tahay, way ila tahay. Horta mid baa aanu geed nina lagu qarin oo caddaana. Somaliland, dadka Somaliland inta Ilaahay abuuray tala wadaag bay lahaayeen, weliba tu aad iyo aad furfuran. Shir dhanoo dhammaaday buu nin awr wataa yimaadaa, markaasuu idhahdaa awrkii buu dee xidhayaa, awrkii waa culus, waa dhaankii usaa hal dhaan watay arrintu lama odhan karo shirka maad joogana ka baxo talada ma xalina waayahay aadna mudhay aad rido. Dimuqraadiyaduna waa ilaa halkaa iyo dhaqankeedu teenun baynu haynaynaa. Dalkan haddaan doorashooyinku ka dhicin oon xilka la isku bedelin oo aan la wadaagin oo aanay cid waliba qaybteeda iyadoo siman ka qaadan, waryaanay hore u mari mayno. Nin waliba taasoo calooshu ka doonayaa waa iskuna canaamana, saasaynu wada doonaynaa oynu ka mid nahay. Haddaynu isku buuqniyo, haddaynu si qabo hadallaba, mabda'a waynu ka simanna. Haddaynu ka simannahay maxaynu isu afgaran lahay? Waxaa inoo caado ah dadka qaarkii markay hadlayaan inay sida cadowtinimada u hadlaan oona tudhaalo yeelan oo wanaaggii iyo toosay doonayaanba ay dhabarka ka jebiyaan. Taasina barasho iyo biseel ba u baahantay. Waxa kale oo ku jirta dhaqankeenna ilaa intaa lixdanka caado noqoto u baahan inuu dee bedelo. Shalay dhaantaa la yidhi ka soo bilow lixdankii, intii garanaysaa garanaysa qoladii la doortay 64kiina ku dar, 69kiina shicibkao dhan baa lahaa dowladdii cawara iyo waa dowladdii caynkaamsa ciidamada gaashaandhigoo guulaysaanu niri. Iyana wixii ka dambeeyey hadalkii u dhaafto waynu isku rogmanay. Halkan aynu nimid shan baynu maraynaa madaxweynaha dowladeed, mid aan marka horena sacab lagu soo dhawo, marka dambana inkaari kugu dhacday naga tag lahayn ma jiro. Ninku markuu meesha imanaya wuu wanaagsanaa, markuu soo fadhiistana waa nin xun, markuu tagana waa nin wanaagsan. Ragga badina aad ii turturaya imikow waxaa nasiib wanaag inoo ah inaan hadda adiina kuwii tuuryada badnaa oo sidaa u fikiraysaan iyo waxa wadaan aan garanayo oo aanu dakharka iyo tuuryaduna dhibayn. Taana waxaan ka qaatay Inaynaan murmantimina aan iska qaato waxa le waxaad tidhaahdaa. Waayo waxaan ogahay mucaaridku cadow iima aha, aniga ima nabca, faamligayga ma nabca, deegaan ahaan ima nabca. Arrintaa waynu sugna hebeleen wadanoo inaga halka haddaa isoo dhulkano. Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baas ka tuurayo, adun bay kuu qoranta ogo, aniga waxba yeeli maysa adeer miirsaan ku leeyahay. Waayo ana waxaan wax ka bilow dad isnacab ma nihin, dad colooba ma nihin. Waxaan isleeyahay nin waliba wuxuu isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarkaad igu qoonsato kuma cadaadinayo, isma lihi ninkaa wax ku yaal oo ku duul, laakiin waxaan isla waqaldeeya ka qabo labaynu isleeyahay. Aniga waxa lay faraq qabo oo fuliyaa tee wixii qalada qabo is hortaag. Adigu waa madax bannaantay, adiga kuma saara xil fulaya, nin qalad ka qabo ma xidhi kartid, dembi kuma qaadi kartid, waxaa hebelo kumaan siin wuxuu ku doontay ma odhan kartid. Laakiin de aniga intaasaa saaran. Marka dee isku mid noqon mayno. Intaasi waa jawiga siyaasiga inoo jira si aynu isla soo dhaafno. Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab. Dee haddii kale wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna doorashooyinkii ma wada galna qolada mucaaradka intasaa leh, inagoo miir qabna oo dalkeena inuu wanaagsanaan doonaya, oo idinku mucaaradka oo muraadii aan xidhnaan jirin, markaan mucaaradka waad xidhantihiin oo waa wanaagsantihiin oo kaa meesha joogaa xune, taa wanaagsan ay soo wadaan bal ha laydinla arka si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega. Maxaa inoo yaalla maanta? Waxaynu gallay diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadharkii, waxaynu u qorsheynay $5 milyan. Waxa soo baxday markay soo noqdeen waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaaynu ku talagalnay 2,700,000 oo kale loo baahanya. Xaaladdeennana waynu soo wada ognahay. Waxaa dhacday hawlihii oo iska farabatay iyo miisaaniyaddii oo qolada baarlamaanka cusub si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen oona waxba hambayninba cidba hadhow tukanka loo galo. Ha yeeshee baarlamaanka oo la raacaya go'aankiisa, ila waa golo sharci dejintee. Meela dhaqaalaha kusoo noqona waryaanaha wixii haddee tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko oo wixii aa googeysan baahidin baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii milyan labadii milyan shantii boqol waa in la helaa. Abshiru, waa la bixinayaa lacagtii marka 18-ka ka baxana meesha. Duruufo kasta ha jireen, doorashadaa muhiima, inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkiin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka dabaaldega weyga dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharhkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo, sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhul ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldare ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon iska mari weyno, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inaynu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaadho, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qalda iyo war waxaa meel laguma gaadhee. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacay, waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka gallay xisbiyada, waanu isku khilaafnay, waa ka doodnay, waanu isla garan weyn.
Waxaan soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyadaha hirgelin lahayd. Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaridka, labada xisbiya mucaaridka ay ka soo baxeen. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way ugu raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaarid ku badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto. Waa sharci labaad. Golihii guurtana way kasoo gudubtay, sharci buu noqday. Guddida waanu dhisnay inagoo isku dhan sharci dejintii iyo xukuumaddii. Fulintii baa laga rabay, wixii dhaqaale loo hayay baynu ku dhaqaajin. Ururadii baa la diiwaan geliyey, hawshoodii bay qabteen, waa la soo kala hufay, 10 baa ka soo haray, certificate baa la soo siiyey inay tartami karaan. Xisbiyadii saddexdii xisbiya hore meesha haddii naloo dayn lahaa oo iska kaa dayn lahayn, dhibaata ma dhacdeen. Annagana waqtigii baa naga dhacay, 10kii sana naga dhammaaday oo sharciyadan ku galo doorasho ma jiraan. Waxaa dooda qaar ka taagan yihiin saddexdii xisbi oo kala galeen. Dee sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka garay maaha, waqtigoodu wuu dhacay. 10kii sana ma xisbiyaala doortaa la yidhi. 10kii sana waxaa dadka ha loo furo xisbiyo. Xisbiyadu waanu furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumadba. Guddida aynu inagu dooranayna way fulisoo way howlgelisay meeshii, certificatena way siisay. Baarlamaan haddaa celinaysaan iminka labada goliba tihiin, dee anigu waxaa goysaan maa raaca xukuumadda adinkana xukuma. Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqonayo waa joogtaa, iyadaana xukunta. Annagu maxkamadda iyo golahu waxay soo gooyaan baanu fulinaa, kama hor nimaadno. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtee diidayo dee u dacwo hay-adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa. Maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa. Xisbi ma maagelin, midna ma diidanay, midna ma dhisaayo. Haddii loo ii dayn laloo dayn lahaa aniga saddexdii siqaniga aan roonaan lahayn, idinkaa nagu soo daayay la dhisay xisbada. Markay taasi inoo dhammaato doorashada sanqar la'aan iyo buuq la'aan, haddii sharci la hayana dee la helana waa wanaagsan, ma diido. Waxaynu gelaynaa taa xisbiyada. Waxay noo soo baxaya saddex xisbi. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba lama korina, ma ogolin qaarkiin ee labada sano ah. Horta qoladan mucaaridka aan yar kaftana eh xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen. Saddexdeennaba kuma faani karo. Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya xisbiga mucaaridka. Iyaga waxoodu waa wada soco, may dhahaan waxbaa naga dhacay. Waxay dhahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee aan sharci haysan. War bal guddoomiyaha 30 sano ku dhowaad aan cidi bedelinow, talow adigu waar anaaba qiil hayste eh, qiil guurtaa war haystaaye. Guddoomiyaha Waddani waa la doortay dhowaan oo isaga waqtigiisii badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore baarlamaanka, guddoomiyaha hore Waddani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegaya waqti la galo murashaxnimada. Haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu imagacaabin sharci ma haysatid. War bal caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno doorashooyinkii cagtaynu saareen, dhaqaalaheena dalkana waa la socotaa, duruufaha jirana waa la socotaa. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore, dhaqaalaha aynu doorashada tartanka u gelayno waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ilan dhaqaala dalka waynu ognahay, dee ka qayb qaata, ka qayb qaata. Wixii qaranku noo dhibi waanu haynaa, nala xisaabtama. Baarlamaanka oo idinkaa tii dhigta qaybiye, wixii aad u dhigteen eed meel u goyseen tii arrintaasi waa doorashooyinka, waana laga hayaa. Kuwii aanu dadaal ku helna waa ku daraynaa, laakiin dee haddaydaa waxba noo dhiibin lacag doorashada wada qabta baasha, dee waanu ku tartamaynaa ee soo diyaar garoo baan leeyahay taana.
Waxaa inagu hadhay arrimaha dibadda. Qoraal badan oo dheer baa yaalla, waan korxaadinayaa. Somaliland inay ictiraaf hesho, adduunya xidhi wanaagsan la yeelato, dhammaan muwaadiniinta Somaliland way ka wada howlgaleen. Dad badan oo halgamayaala oo aqoon-yahana oo dibadda jooga oo gudaha jooga oo inta taagaa waktigooda iyo naftooda iyo dadaalkooda u hore baa jira. Dowlad kasta oo timid oo halkan ka shaqaysana in badan badan bay tallaabo qaaday. Madaxweynayaashii soo horreeyey nin waliba dadaal badan badan buu galay. Aniga iyo xukuumaddan joogtaana intii aanu dadaali karana arrintaa hawsheeda waanu ka galnay. Waxbaanu soo kordhinay annaga, waxbaa noo soo kordhay aan dowladda hore ka imaninoo aan isdhaahdo waa gool wanaagsan buu ahaa. Sanadihii ka horreeyey koonfurka, markii aynu tallaabooyin xagga Afrikada xoog u qaadnay inaynu qadiyaddeena muujino, dowladdii Soomaaliya ee Xamar Villa Soomaaliya markaa fadhiday waxay gaadhay dowladdii aynu la soo hadallaba inay xidhiirka u geyso. Maalin walba Guinea baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd. Dabeetana waxaanu go'aansanay Asia iyo Afrika iyo caalamka oo dhan inaynu dowlad walba qadiyadeena horgeyno, iyaguna ay dowlad walba xidhiirka u jaraan ilaa iyagu ay soo baxaan go'daan, innaguna caalamka aynu wada hadlo. Tiin baanu ku shaqaynaynaa. Xoogga u badan baa la geliyey. Wixii la geliyey waa wax horaa wada dhegaysateen, haddana halkan ku qoran. Qorshaha soo socda ee shanta sano dambana waxaanu u wadnaa in aynu imika dacwadeenna, dacwad hore loo qoray berigii Cigaal joogay 93 95-kii, oo khubaro ajnabiga loo kareeyey oo ilaa 500 beyt ahayd, iyo tu ka dambayso labaadba oo uu ka mid yahay guddidii laynoo soo diray Afrika, intaynu dhammaanteen isu wada geyno qoraal rasmiya inay Somaliland ay u leedahay aynu u qorno meelaha dowlad kasta, xubnaha dowladda UN-ka iyo ururada IGAD iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddii ala yidhaha ololaha waxaynu u qaadaynaa in dadka Somaliland horena way qoreen, haddana waa ku celinaya inaynu petitionkaa lamida meel walba u qorno oo aynaan ka daarin. Muddo dheer baa la waday, muddada dheer inay waday Falastiin 70 sano dagaalamaysa waad aragtay kuwa watay. China aad arkaysaa markii loo ictiraafay dhowr iyo 20 sannadood ayuu ciddo ku xidhnaa oo nuclearka Taiwan loo ogolaa. Waar waxaan loo dadaalin oo nafta loo hurin ee laguma helo. Maantana waxaan qabaa maalintii la bilaabayay dowladnimada inaynu 80% uga dhownahay inaynu ictiraaf helno. Taana waxaan leeyahay dowladda iyo shicibba dagaalkaana waynu sii wadaynaa, annaguna waa sii lamalaabaynaa inta aanu xilka hayno. Wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland in badan baynu ka hadal, halkii unba yaalla, mabdeennu waa kii un. Wada hadalka waa ku dhiirana, golana kaga baqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo kamidnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay, laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimanu waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisana, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland kan waa u dhammayd, fagaaro kastoo la isku yimaado taas baa hortaala. Waxaa kaloonu ku daray oo principal shirka la qabanaya inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha oonaana inta la gaynaho dhan wada sheekaysta la odhan. Wixii la odhan lahaa ha la heshiiyo, colaadda ha la heegayo, waxyaala la isku amriyaa la keeno, waynu dhammayn. 10 sano hore waxaa la wadi waa la isu imanayaa, nuxurkaa laga hadlaya. Dowlad madax bannaan baana kuwa xodee laba dowlad mid ictiraafay iyaga jirtaa. Adiga waxaan kugu leeyahay haddii aad doonaysa, haddaynu Soomaali doonaysa inay sii wada noolaato oo nabad ku wada noolaato, shantii Soomaalida qiimada lagu waxay halkeedii xorriyaddeedii iyo waxay doortay u hayso ee Somaliland ley waxaa doorteen haysan mayso, ma aqbali karno. Xamar baana ka kow taa ka garow, Xamar baana ka kowa, waa inay ka garowdataa iyadu. Caalamka taana Xamar baa ictiraafsanna damere loo sheeg baanu leeyahay. Waar 30 sanaa waxaa ku hadlaysay ninkii isaga jecel ictiraaf iyo ictiraaf, kii kalena ummadda Somaliland shanta milyan khayrada ugu badan iminka ee qolada dowladaha reer galbeedka bawkeena waxa weeye qof diinta Somaliland ku fidinayay dalka dhexdiisa Oo diintuna mamnuucday, distoorkuna mamnuucay ayaa laga hadlaa oo lagu idhahdaa dadkaasi dee meel xaqdarra ahayn. Annagu waan ogol lahay inaa masaajid dalka ay ka dhisateene oo aad nala degtaan. Haa, adigu waad ogolaato diintaada iyo distoorkaaga ogol. Aniga diintayda distoorkaagaa diidan inuu qofkana fidiyo diinta. Adigu maxaa taa ay weydiinaysaa? 4 milyan oo qof baa diidan tahay inay jiraanbe oo tiri ictiraaf maaye, haddana adigu soo socotaa. War gartu bannaankay taalla, wax laga baqdana noqon mayso, waanay soo koobaysaa markaynu saa u gallo. Marka si gaaban loo eega, iyaduna intaasay ku dhantay. Gabagabada sida qoran dalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa: dalkan 72 sano ka hor jeel ma jirin, saldhig bulis ma jirin, dhakhtar ma jirin, biyo ma jirin. Ciidan hubaysan oo kumaan kuna oon qada haysan, oon biyo haysan, oo meeluu gala aana jirin baa magaalooyinka o dhan soo galay. Waxay ugu yimaadeen oo ugu soo galeen ciidankii la dagaalamayay iyo maatidoodii iyo qaxootigoodii oo la mida. Dunta xariirta shacbiga Soomaalida wanaaggiisaa idin sheegaya, Soomaalina u sheegaya. Ninkii odhanaya may dhicina ha sheego. Dadkii saa u baahnaa, dadkii ay u yimaadeen ee cadaawahooda ahaa, ee ciidamadii ka hadhay, kuwii qaxay ee laga tegey, bal hala soo sheegay cidda wax la yeelay. Hadday u bato 5% maaha inta ka caban karta. Way jiraan meelaha qaarkood oo weliba si sharciya lamar hala xukumo, waa dambiilayaal, waa hebel iyo hebel waddanka galaaye. Lama odhanin waa hebel hebel soo qabta xabadda ku dhufanin, laakiin meelaha qaarkood maxkamadda SNM baa la saaray qaarkood dambiilayaal loo arkayay. Haba noqoto deg deg oo laga yaabaa inay qaar ahaan wana qaldan, laakiin malaay boqolaalkii kuna dadka ahaa dhammaantood nabadgelya la go'aansan inay ku baxaan. Magaalada Burco jannadii Xamar jooga loogu yeedhay oo ciidamadii kaxeeyey ugu badnaa waddada dheer la qabtay. Wixii ka tallaabaya halkana dhammaantood halkaasa laga saaray iyagoo bad qaba. Kuwii ay iska soo horjeedeen ee cadowga isku diray ee Somaliland ahaana dhammaanteed SNM waxay tii calanka cad qaaday ee mid walba halkiisa ugu tagtay ee tiri: "Walaalayaal, jin baa inaga dhex shaqeeye, aan walaalowno." Waxaa lagu daray markii laisu wada yimid ee deg deg loo wixii dhexdeena hala dhameeyey in la yidhaahdo Somaliland ay ogolaato SNM, jabadda qur ee Afrikaan ah ee ogolaatay dalkii ay xoreyseen, tidhaahdo: "Walaalayahow, taliya oo nala wadaaga xukunka, idinkaan idiin soo halganay, annagu umaanaa soo halgaaminaadu qabsanee, inoo taliya," ee dhexda laga ahayd magaalada Burco. Dad badan oo research sameeya waxay dhahaan waa doqomo. May ahayn. Dadkaan u soo halganin baan uhi. Maanta social media cidda afka u quraysa cay Somaliland ee Somaliland ee taa lala soo maray, waxaan leeyahay ma aqbalayno Somaliland SNM in la jiijiyo, la waa la caya ama magac lagu sheego. Waa dadkii dalkan xoreeyey, iyagaa ilaalinaya, iyagaa daafacaya. Kii wax ka qaban wadahadal baanu ku ogolnahay dalkan rasuuya, laakiin aqbali mayno ummadda dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku dhammaaday in weliba cay loogu daro. Ha maqlo ina yaroo walo qurbaa wax ka soo qoraya iyo mid meelaan ku gabanaya. Dalkii sidaa ahaa, dadkii wakhtigaa joogay way la soo halgameen. Maanta waxaynu maraynaa dowlad dhisan, nidaam leh, dhaqaalo leh, dhibaatooyinkeeda wata. Dhibaatada inoogu weynayna haystaa waa shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta xal waa loo helaa. Shaqa la'aanta maxay dhashay? Waxay dhashay xishood la'aan. Waxay dhashay qofkii oo gur noqda oo gobonimadii iyo sharaftii iyo qabkii ka xumaado. Waxay dhashay dembiye crime inaan hore u aqoon oo ay ka mid tahay kufsiga koraya. Waxay dhashay in ciidadkeenii markuu ay shaqalaanta ku badatay daroogo, xashiishad iyo balaaye baas oo dhan soo galaan. Waxay dhashay inuu crimeka inagu bato. Haddaba waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu maarayno arrinta shaqala'aanta. Haddaanu xukuumadda nahay, barnaamij baanu waxaynu nidhi dhaqaalaha dalkeennu sanadkii 2002dii wuxuu ahaa 2.6 bilyan, 2.6 bilyan. Dhaqaalaha 90% iyo in ka badan wuxuu ku jiraa gacanta dadweynaha. Waa mabdi aynu qaadanay ee ah suuqa xorta ah.
Waana sida aynu waarimada uga maarmi weyno inuu dhaqaale noogu koro, waanaynu ogolahay, waanaynu korinaa suuqa xorta. Waayo waxaynu doonaynaa suuqa xorta inuu koro, isaguna uu koriyo dhaqaalaha dalka oo dhan u soo qaado dalku. Miisaaniyadda dowladdu haysaa waa in la yaqaano kooban. Dowladdu 10kii sano u dambeeyey meeshan xisbigan hayay waxay labilaabtay shaqaalaha dowladda, laakiin dowladdu ma wada qaadi karta intaasoo dhan, mana abuuri karto keligeed mashaariic shaqa la'aanta. Haddii aan la yidhaahdo sanadkan gudihiisa waxaynu qaban doonaa shir ay isugu yimaadaan wadaagayaasha dhaqaalaha oo dhan, oo ah cid kasta oo dhaqaale haysa, shirkado, baayac mushtar, aqoon-yahan iyo xukuumadda inta dhaqaalaha qaabilsan. Shirkaa waxaa maamulaya oo ajendihiisa iyo hawsha gelaya oo u xilsaaran wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee wax soo saarka. Ajandaha waxaynu kaga boonaynaa, waar haddaynu dhaqaalaha intaa leeg hayno, inaynu 100 milyan oo waddada Burcaa ku baxaa, inaynu 100 milyan warshad inagu aynu leenahay isku tagaan samayn kari weyno, maxaa idin haya maalqabeenka dalka ayuu maalgashan leedahay? Waxay sheegan doonaan dhibaatadooda oo jirta, oo ah kaandaysi ay iguma soo celinayo, oo ah lacagta caalamka dhibaato badan iga haysta wareegeeda, oo ah dadka ii shaqaynaya xirfadoodii iyo shaqadii aan uga baahna ma ii qaban karaya. Waxaynu darsaynaa carruurteena soo koraysaa maxay imika u baahan tahay shaqa ay ku geli karaan. Waynu isla wada ogol lahay, mashruuceeda waynu hirgelinaa. Jaamacado wada soo saara arts oo lacag khayr caadiya ka qaada ardayda iyo dadka fuqarada maalinta ay imtixaanka xidhayaan koofida loo xidhayo, oo inankii ama inantii intay 12 sano ama 15 sano soo wado lacag ay bixinayeen markay soo fadhiistaan aan xirfad leyrhkaa iska baktin karayn, war dee naafici mayso. Caalamka oo dhan Jarmalka iyo Ruushka ayaa dagaalka labada adduunka ugu burbur badnaa. Vietnam iyo Kuuriyada Koonfureed baa ku xigay labada dagaal ee ka dambeeyey. Adeer mid waliba systemka dhalinyarada jaahis waxay hayeen bay isu geeyeen, way ismaqleen, dabeetana iyagoon cid u baahan bay dalka hor isteen. Mashruuca ayaynu xukuumad iyo golayaal iyo wadaagayaasha ganacsada oo dhan dalka o dhan isku tegaynaa. Sanadka soo socda waa inaynu keennaa qorshe dhallinyaradeenna aynu ugu samayna mashaariic gudaheenna ah, markaasuu ninka ajnabiga soo dhiiran karaa. Dowladdu markii halkan 5ta sano ka hor waxaanu bilownay sanduuqa kaabaha dhalinyarada inaanu shaqo uga abuuro. Qadar baanu u dhignay, wadaagayaasha dhaqaaluhu kamay soo qaybgelin. Ma nebca in dhalinyarada wax loo qabto, waanay garanayaan, laakiin shirkaasaynu ku waraysan doonaa duruufta la saxe ee ay diidan yihiin ama ay ugu soo dhiiran waayeen. Waa hirgelinaynaa, waanan aaminsanahay 500 milyan oo dollar iyo bilyan ku dhowaad maanta dalka Soomaalida in laga heli karo oo aynu mashaariic shaqaalaheena dhallinyaradeena ku hawlgelino oo nooc walba aynu gaari karnaa. Waa xaqiiqayna hor taalla, taladeeda lanaga raba, qorshina waa keenina, idinkana aynaga shaqaysan baan rabnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.